Arno xaaladda biyaha magaalada Boorame oo muxuu ahayey culays naga haysto. Arrintaas oo ay keeneen waxyaabo fara badan oo kala duwan. Marka waxa weeye, haddii aan ku horeeyo waktigan xagaaga ah, waxaa dhici jirta taariikh ahaan in kolleyba biyuhu soo yaraadaan. Markaas hoos yaraantaas biyuhu ma yaraan biyuhu, infact marka laga hadlo ma yaraanin biyuhu, laakiin waxaan odhan karaa waa laga batay. Sababta looga batayna waxa weyan isticmaalkii la isticmaalayay biyaha ayaa ka badan intii markii hore ee ama jiilaalka aan ku jirnay la isticmaali jiray. Sababtuna waxa weeye ugu weyn, sanadkana joogno waxaa dhacday waxaanan horay loo arag oo odayada qaar ay sheegayaan ilaa 50 sano abaar dhacday ayaa maanta Boorama ka jirta iyo hareeraheeda. Taasi markaa waxay keentay ceelashii aan biyaha ka keenaynay inay hoos u dhacaan, yaraadaan biyihii, maadaama ayna cirka waxba auna kaga soo degin 9 bilood oo gugana iyo jiilaalkii. Octobartii kal hore ayaa noogu dambeysay, aan idhaahdo maxay, September ayaa roob noogu dambeysay. Ilaa 10-ka bilood ah ayaa waxaa laga yaabaa maalin in wax dhulka yaaya ay ku di'in, laakiin aynay roob ku di'in sanadka. Taasi waa qodob. Qodobka kale ee isaguna meesha ku jira waxaa weeye, waqtiga xagaaga waa la noo yimaadaa dadka xeebaha soo baxa, Jabuuti baa laga soo baxaa, Yurub baa laga yimaadaa. Taasina biyaha isticmaalkiisa waqtiga kulaylaha hoos ayay u dhigtaa. Waxaa kale oo diraasaddaydii aan samaynay noo soo baxay in isticmaalka biyuhu uu ku xidhan yahay habka bini aadamku u nool yahay. Waxa weeye waxa la yidhaahdo qaab nololeedka dadka ama lifestyle-ka. Waxa weeye biyuhu kolba inta ay ku jiraan buu isticmaalkoodu ku xidhan yahay. Masalan, marka laga soo dhaansanayo meel bannaanka ah sida Qoorgaab ama Camuud, waxa weeye dee afar caag baad soo dhaansanaysaa, afartaa caagaad baad isku filaysiinaysaa maalin ama in ka badanba. Markay timaado meesha pointka biyaha laga isticmaalo ama kioska meeshan la yidhahdo biyaha laga isticmaalo, waad soo dhaansanaysaa isagana foosad caagad baad soo baraysa, waad ku shubanaysaa. Markay guriga timaado isticmaalka intii wuu ka badnaanaya, waayo wuu dhow yahay, qofku weel buu ku dhaqayaa. Markaa qaab nololeedka caynkaas ayaa jira. Mid kale, midda kale soo kordhay waxa weeye, beryihii hore waxaanay magaaladu lahayn baa imika leedahay. Waxa weeye waxaa la dhistay guryo waaweyn, waxaa ka soo baxay hoteello waaweyn, waxaa ka soo baxay warshado lagu sameeyo jaajuurka, arrimo caynkaas oo iyaguna biyo fara badan oon markii hore jiri jirin isticmaala. Arrinkaasi markaa waxay keentay in magaaladii waktigan kuleylka ah, marka waxaasoo dhan la isu geeyo, asbaabtaasoo dhan marka la isu geeyo, ay biyihii gaari waayaan dadkii loogu talagalay. Fa masalan, waxaa jira waxyaabo commercialization la yidhahdo ama siya ganacsi. Marka biyuhu markay yaraadaan ganacsi baa bilaaba. Nin baa wuxuu koranaya noogu shub booydaha. Qaar waxaa la sheegayey intay muqaatay lagu dhaamiyey taangiyo lagu dhaamiyey, dadkii lacag badan ka siiya. Waa arrin aad iyo aad aan uga xumaanay. Waxa weeye arrinkaas waxaan doonaynaa maanta inaan dadka u sheegno in biyaha waktigan kulaylka ah la tashiilo. Laba muxuu ahay 2800, 2900, 2900, 2000 iyo shan, muxuu ahay 500. Bishaadaas waa shanta quraatu roobka helita ma gaarin. Waa bishii Abriil. May oo ka dambaysa oo ina bilaa roob ahayd, waxaan soo saarnay maalintaa 68,000, 85,000 oo mitir kuub baa bisha Abriil soo saarnay. Bishii May way ka bateenoo 89,300 oo mitir kuub baan soo saarnay.
Biyahan 400,000 gaadhin ayaan soo saaray 2004. Maanta waxay marayaan 963,000 oo mitir kuub sanadkaas. Macnaha waa maxay? Laban laab way ka bateen intii soo saaray. Biyihii berigaan isticmaali jiray waa lagu filaayay, waayo biyaha guryaha biyo badan kuma jirin. Waxa weeye markaa maxaa dhacaysa? Inay biyihii mar walba baahidoodu kordhayso, dhismuhu badanayo, muxuu ahaaye, warshaduhu isticmaalku badanayo, muxuu ahay, dadku biyaha magaranaysa falaasheeyo waxay samaysanayaan, marka isticmaalku saas u badanaya. Tan waa sidoo kale. Waxaad weysa markay ugu yarayd ay ku badnayd biyogelintu sanadkii dhaweytay. Waan yaabna, waxaan nidhi, war dadkii maxaa dhacay? Markii horeysa biyihii sanad walba intii la geliyay biyaha wey marka laga soo qalo 2003 80kaasay joogeen, 2004kii 700 sidaasay ahayd, way iskolba sano kordhayeen, sanadkii ugu dambeeyay ugu badnaayeen. War biyihii ahayd inay dadka gaaraan maxaa ugu talagalay? Sababtu waxa weeyaan magaaladii baa loo soo geliyey, biyogelintii baa badnaatay. Tanna marka la isu geeyo waxa weeye maanta biyo waxay ku jiraan, waxa weeye tan waa 2014, laakiin waxay ku jiraan ninka 2015, 2015ka waxay ku jiraan 10,500 oo guri iyo biyihii ku jiraan. Biyahaas isticmaalkooda waxa weeyaan magaaladeenu isticmaalkeedu saas markaa u batay oo ka batay intii hore ee aan u baahnay. Ceelasheenniina waa adiga arkay oo dhinacan kale waa adiga arkay oo kolba siday usoo dhilmayaan, waa adiga waa annaga aragnay. Sababtu waa maxay? Waxa weeyaan waxaad arkaysaa meel bay biyuhu wada socdaan, waktigii loogu talagalay inay halkaa u socdaan markii la joogo, marka la xidho waxaa la helayaa dhul badan oo ayna biyihii gaadhin, oo ah meelaha taagga ah, elevation areas, elevated areas la yidhaahdo ee koreeya, koonfur hadday tahay, bari hadday tahay, galbeed hadday tahay, dhinac walba. Marka maxaa dhacay? Wax nagu dhib nagu noqday inaynu sidii biyaha u qaybin lahayn. Taan caawiya markaa leenahay waxa weeye meelaha ay gaari waayaan kuwa ay gaadheeni ha caawiyaan. Midda labaad waxaan leeyahay biyaha ha la tashiilo oo ha la yareeyo, oo aad u ogow in ay muxuu ahaye naga dhammaanayaan. Muxuu ahaa, hadday sidaa kusii socdaan, Ilaahay nagama yeele, magaalada Boorama ka guur bayba noqonaysa waqtigeenu. Wallahi billahi been ma sheegin. Waxa weeyaan hadday xaaladdu sidaa usii socoto, sidaa usii socoto, sidaa usii socoto, waxay noqonayaan in magaalada noqoto magaalo laga noqdo. Magaaladiina waa la soo degay, dad badan baa yimiday, koonfur baa laga yimiday, bari baa laga yimiday, jaamacadaha la soo galay. Waxa weeyaan isticmaalka biyaheenna waxa weeyaan markii la helay maamul wanaagsan ayaa loo soo degay. Marka waxa weeyaan waxaan kaga baxayaa oon leeyahay oon kusoo gunaanadayaa, abiil baan u dirayaa ciddii ay khusayso in magaalada Boorama biyo lala soo gaadho, waxqabad xagga biyaha ah oo degdeg ah. Dadkana waxaan ka codsanayaa in ay biyaha tashiishaan oo yaraystaan, haddii kale biyo xumo ayaa kusoo socota. Waana ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shirka u qabanay inaan u sheegno dadka wax argagax iyo dhibaatihii inayna ku imanin, oo biyuhu macnaha kulaylka un mooyaane intii ay aan heli karayne magaaladu ay cabbi karaysay way haystaan. Wax matoorada cilladii kuma dhicin, ceelashana wax dhibaatihii kuma dhicin. Laakiin awal waxaa jiray kulaylka waxoogaa raseefa oo waxaa jiray aan inaan waxoogaa biyo ku siyaadin jiray waktiga xagaagii aanan sanadkan heli karayn oo aanan magaranaysa ayna diyaar ahayn. Taana ay keentay duruuf biyo la-aaneed oo naajarada oo guud ahaan ka jirta. Annaga shirkadayda marka la eego waa BBB oo waa public iyo privatekii partnershipkii oo dhinacii dowladda iyo dhinacii maaragtay shicibka. Awoodayada ama liiska iyagu wuxuu ahaa in aan biyaha xagga maamulka ka hagaajino, in aan fidinno oon magaaladana koonayaasheeda aan fidinno oon gaadhsiino, in aan dayactirno iyo in aan alaabta Agabka aan sustainabilitygiisa ama joogtaynta aan u joogtayno systemka oon u daryeelo, dabadeedna aan helo waxoogaa barafida oo la qoondeeyey oo yacni tacriifka lagu jaangooyey. Wixii maalgelina ee developmena ee biyo raadina ee ceelal qodida xagga public-ga iyo hay-adahooda ayay awooddooda ahayd inay sameeyaan. Tii caynkaas ahayd horta ma ay dhicino, dee dowladduna awooddeedii male, laakiin wixii biyayowga Somaliland macaawinooyin loo qoondeeyey waa laga qadiyey gobolka dhammaanba, hadday EU bixisay, hadday cid kale bixisay, hadday Somaliland Development Fund tahay. Ilaa yoomana haada, muddo 11 sano ah oon joogno, wax macaawino ah oo haba yaraatee loo qoondeeyey wixii Somaliland macaawino xagga biyaha ka gaadhay ilaa imika ma hayno. Waanan u gudbinay hay-adaha, hadday kuwa wasaaradda tahay, hadday tahay kuwa hay-adaha kale caawiya, hadday guddida Somaliland Development Fund tahay, intaba waan u gudbinay baahida. Taasina haddii aanan jawaab loo helin, horta intan yareen maanta haynaan ka qalbi qaatamaynaba heli mayno haddii aanan wax laga qaban. Waxa soo hadhay Shaaba iyo biyo qaybinteeda. Arrinta horta ugu muhiimsan waxa weeyaan sidii aan u qaybin lahayn biyihii magaalada soo gaadhayay ayaa annaga nagu soo hadhay inaan maaragtay si fiican u qaybino. Tiina waxa nagu duruuftii magaalada u taallay ee xaggii juqraafigii ama elevationkii ayaa waxoogaa aad maaragtay noogu waxaysnaaday, waayo biyuhu markay xagga sare ka imanayaan waad qaybin kartaa, kolba intaad rabtaad usii dayn kartaa, laakiin markaad xagga hoose ka kaxaynayso eed meel ka kaxaynayso, dee mana xidhi kartid oo halkan kama xidhaysiday biyuhu ka imanayaan. Xaggii sarena inta hoose ilaa biyihii ay ka dherigto dee ma geyn karaysa, meelaha godadkay doonanayaan. Waxaad usii dayni karaysaa masalan Sheekh Cismaan oo kale, meelaha godadka ee seera ayay ku dhacayaanoo dadkiina way dhaansanayaanoo waa kan haraadku jireen, weel walba ka buuxsay odhanaya, biyihii ma sii daynayaan. Marka iyadoo tuurtii aanan gaadhin dhulkii laga gii ayay maaragtay waktigii ka dhacayaan, oo xaafadii aad u sii daysay ayaa isku dhex haraadaysa. Sheekh Cali Jawhar baad u sii daynaysaa, iyada oo maaragtaanay lagagii meelihii dheeraa oo Saaberia ay ku dhacayaan oo xaggan iyo Sheekh Cali ku dhacayaan oo meelaha gudan tegayaan ayuu waktigii ka dhacayaa. Faaraxyood iyo waxaad u sii daynaysaa haddana Sheekh Cali Jawhar, kuwii lagaga ka taagsanaa oona dee biyihii gaadhin ba haddana waktigii ka dhacaysa. Xaggan baad u sii daynaysaa iyo koonfurta, Kuweyd bay ku dhacayaan, Sheedheer bay ku dhacayaan, meelihii taaggii. Horta dhibaatadaasaa meesha taala. Adjustmentkii markii au dhishkii dhaqaaqay ee inaan qaybinaa noqoto, adjustmentkiina weli wakti kala guura iyaan ku jirnaa, laakiin dadka waxaan u sheegaynaa wax argagixi inayna ku dhicin oo biyaha insha Allahu tacaala ay gaari doonaan. Taasi saasaan horta dadka u sheegaynaa. Haddii Shaaba ay ahayd inay biyaha qaybisana, marnaba kama hadhin haddana inay ceelal qodidda qayb ka geysato ama xidhiidhinta. Laba ceel baa laga qoday halkaa Shiilaha. Waxaan samaynay inaan labadii soo xidhiidhino xagaagan, xagaagii ku saddex ahaa. Markaan arrintan oo kale nala soo gudubtay, $263,000 baa naga baxay. 12 bilood markaan cabnay ayuu labadii ceelba finish. Marka tan kale guurkan maanta dhibaatada nagu dhacday, waxaan doonaynay inaan kaga gaashaamano labadaa ceel inay laba xagaa inayna dhaafinayaan baan u qabnay. Tii markaa way nagu soo marka halkan imanka kala go-anka, waayo xagaa kasta waxaan u diyaarin karnay siyaado aan ku kabno inta maaragtay bisha xagaaga labada bilood soo kordhaysa. Tii waxaan aada ugu lugo'nay oo ay dhibaata naga soo gaadhay labadii ceeleen labada xagaa inayna dhaafinayaan ama saddexaan ugu talagalnay oo markaa sanad cabnay uun markiiba dee wakaa baalkiisii aad arkaysa siduu u dhacay. Taasibaa horta yaa kamaanaan fadhiisan oo lanama odhan karo Shaaba lacag unbaad gurataaye. Kaa waan soo xidhiidhin ceelka lambar 13 ee 30% ka cabaan waan soo xidhiidhinay. Kan kale ee 2 alifka Cadda Geliilo xidhiirkeeda Qayb baan ku lahayn oo 50% baan ka bixinay, ilaa $50,000 baan ka bixinay. Iminka markaan arrintan aragnay, laba ceeloo daboolaa oo biyo annaga laftayda tashiirku nagama maqneen. Haddaad maanta jeerikaan, laba jeerikaan helaysay, dee waa inaad yaryaraysato biyihii. Laba ceeloo daboolaa baan go'aansanay inaan mid banayno oo ilaa 3 kilomitira aan soo xidhiidhino, insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan Ramadaan 15-keeda hore markay dhammaato, 15-ka dambe wuu munaafacaadayaa ceelka inoo gacantaan ku haynaa oo shaqadeedii way socotaa. Laakiin waxay ahayd in waxoogaan magaalada u yar haynay, waxaan inagu dib u dhiganaynay maahayn. Guud ahaanse waxaan anugu u sheegayaa uun dadka inay jirto, sidaa maareeyuhu sheegay, biyo la'aan guud oo haddaan laga gurman oo cidda ay khusaysa ayna ka gurman ay dhibaata soo fuud leedahay. Laakiin waktigan xaadirka ah waxoogaa paracetamol oo xanuunbiyayaalo dadku aan maaragtay kaskaga meel gaadhaan waan u haynaa, insha Allahu tacaala. Ceelkaana waan soo xidhiidhinaynaa. Laakiin mushkiladda u weyn ay dadka nagu canaananayaan waxa weeye, may biyaha marba xaafadu furaan, intan ay hayaan may barba waanu furnaa xaafadee. Xaafadihiiba qaarna mar alle markaad furto ilaa marka aad ka xidhayso, qaarna way helayaan, qaarna way ku dhex raadayaanoo taana waxa keenay kala taagtaagga iyo elevation-ka iyo buuraha magaaladu ay ka kala dhacdhacsan tahay iyo biyihii oo xagga sare aan ka imanayno xagga hoose ka imanayo. Insha Allahu tacaala arrinku halkaasuu maraya. Babligiina way joogaan, iskuduwihii gobolka iyo xidhiidhiyihii dowladda hoose iyo Shaaba, iyaguna intaa dowladda aan ku yar canaananayo iyo deeqbixiyayaasha wixii ay ka beeninayaan ama ay ka rumaynayaan way ku.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Shaaba in ay soo bandhigeen warbixin aada u muhiima oo dhammaystiran oo ka warramaysa baahida biyaha. Haddii aan ka warramo anigu wasaaradda khayraadka biyaha oo aan gobolka u joogo, xaaladda biyaha Boorama way la socotaa. Wasaaraddeeduna kama hadhin. Maalintii aan ku wareejinay maamulka privateka ah ilaa maanta oo biyo yaraantu ay kolba soo socotay, waxaanu ku wareejinay afar ceel baanu ku wareejinay shirkadda Shaaba oo Dhamuu ku yaallay. Afartii ceel ee aanu ku wareejinay, hal ceel baa ka shaqaynaya. Ceelka uu maarayuhu inoo sheegay, ceel number 8 uu yidhi, yaa Dhamuu ka shaqaynaya. Baahidaa markii aanu aragnay kamanaan hadhin shirkadda Shaaba. Waxaan raadinay ceel kalean loo raadinay oo Camuud ku yaalla, ceel kalean raadinay oo isna Camuud ku yaalla. Labada ceel oo ay qoday, midna UNICEF ay qoday, midna ay Red Cross qoday, shirkadda Shaaba kama hadhin. Ceelashii markii la qoday xidhiirintoodii way ka qayb qaateen. Haddana markii aanu aragnay in baahidii labadii ceel 2 sano 3 sano ay baahidii daboolayaan, wax ka bedelayaan, hoosu dhici wuu sii soconaya, labadii ceel laftoodii hoos u socda, waxaanu haddana raadinay koonfurta magaalada inaanu ka raadino laba ceel oo ay qodeen hay'adaha Islamic Relief ay qoday Kuwait. Runtii labada ceel aada uguma najixin, kal hore un baanu soo dhammaystirnay. Hoosu dhicii awal socday hoosu dhac ka weyn baaba ku yimiday labadaa ceel, laakiinse weli waxbay soo saaraan. Aad iyo aad bay muxuu ahaa u cawdeen oo ay yidhaahdeen annagu maamulkii iyo soo saarkii iyo maamulkii waanu ka soo baxnay shaqadayadii, oo bamna nagama fadhiyo, generatorna nagama fadhiyo, laakiinse mandatekayga ma ahayn inaanu ceelal qodno oo development weyn aanu ka qayb qaadano shirkadda Shaaba. Arrintood annaguna kamaanaan hadhin. Waxaa kaloo iminka shirkadda ama magaalada Boorama u socda mashruuc kaloo weyn oo afar magaalo ay wada leeyihiin oo ay Boorama ku jirto, Togwajaale, Burco iyo Ceergaabo. Mashruuca lacagtiisu waa $7 milyan. UNICEF baa bixisay, wuu socdaa mashruucaasi. Waxaana looga daleeyay mashruuca ujeedadiisu ay tahay waktiga dheer in laga fikiro Boorama halkii biyo ka heli lahayd 25-ka sane ee soo socda, halkii Boorama ay biyo ka heli lahayd ayuu mashruucaasi salkiisa weyn yahay iyo baahiyaha degdega ee lagu gaarayo 25-ka sane ee soo socda. Waxaa kaloo sahan muxuu ahaa laga sameeyey galbeedka magaalada oo iyadana ceelal muxuu ahaa laga tilmaamay.
La rajaynayo in muxuu ahaa biyo wanaagsan laga heli doono, laakiinse waxaas waa mustaqbalka.